Haddaa u geynin ay haysan karin, adigu hayso qaarka cun.
Gartay, haye.
Saasaa baan ku yidhi. Hooyadiisaa u sheega, hooyadiisna waxay tiri ilmahaaga dhexda u xiray, tiri u shaqaysa, naagaa u shaqaysta, carruurteed dee u shaqaysa, annagu meelaan geyna ma naqaana.
Haye, hooyadii ku dhahaysa.
Hooyadiis ay dhaas waxaan ku yidhi eedda aniga shaqa lacagna imiinaa siin oo ku shaqaysa imiinaa dhihin baan ku yidhi, ma garata?
Haye.
Ama bisbis ha ahaadeen ama yar yar ha ahaadeen, intaan guriga ku xirtaan usoo shaqaysan lahaa baan ku yidhi. Magaaladana meel kasta oo ku wareegay baan ku yidhi, haddaan xataa naag usoo shaqayn lahaa ama nadaafad ka shaqayn lahaa ama isbitaal ka shaqayn lahaa, meel walba way buuxdaa baa la leeyahay.
U kaadi marka, nimankii kale ilmaha aad ilmihii aa u dhashay saddexdaa ay xaggee geysay?
Laba wiil waxa haysta, labadii nin baa kala haysta, gabarna hooyada baa ii hayso.
Kuwaas waa kala xallisay, adaa wax dhalmo kala gashay.
Haa, dee haddaan hadda soo kaxaystana dee kuwaanaaba la yaabanahay, meel kale aan ku hayo maba jidhaba.
Waa afkii baa juuqda gabay.
Haa.
Ku soco kadibna.
Markaas waxay tiri maya maya ma ilmahaaga dhexda u xiro u shaqayso, annagu wax hadda aan ku siinayna iyo lacaga aan kugu biirinayna midna ma jiro, oo afarta ilmo xagee uga shaqaysanaya baan ku yidhi, ama se ahayn baan ku yidhi, ya iyahayna iyagaaba bisbisa, mid gurguuranaya iyo wax xunxuna 2 jir iyo 3 jir, ma qof baa iisoo diraysa ii haynaya soo shaqaysta, cidna lagu soo diri maayo ilmahaaga ama u shaqaysa micirka laa.
Waa gartay.
Hee, waan tahriibi baan ku yidhi
Ah, cunuga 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 la hadal, cunuga la hadal, ilmaha xoogaa yar waxbaa ku jira, ilaahu rabbi caafimaad sii. Cunuga la hadal, cunuga la hadal, tartiib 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 tartiib, khayr Allah ku siiyo, tartiib tartiib tartiib, soo xalli, soo xalli, tartiib. Idey baa la
Xanaaq xanaaqa ninkii kala dul dhacday.
Lahow low xarashkii ninkii u weysa waay islaanta markay ninku xanaaqsan tahay ilmaha wada shaqo.
Markaas maslaxa wuxuu yidhi adigu waxay dhaheen anagu cidna ku siin mayna, ama u shaqaysta ama cirka la aad baa laygu yidhi, ma garata?
Gartay.
Marka afartii ilmood baan haystaa, waxaa soo haray haddaan dhaho soo shaqayso oo wax xunxuna maslax, mid gurguuranaya, mid 2 sano jira, mid 3 sano jira, oo wax yar yar aan wixiiba isku kayahayn karin, ma garata?
Waa kuni kuni yar yar waaye, ilma yar yar.
Waxaan ku yidhi mid baan waayahay baan ku yidhi, haddaad ciyaalkiina nacdeen baan ku yidhi dayriseen de mid baan gadanayaan oon ku tahriibayaa baan ku yidhi, ayaguna nolol qurux badan bay igu noolaanayaan. Gado gado, diyaar baa Fasax baa u tahay hadda gado buyo.
Afkaagaan ka sugaayay. Afkaagaan ka sugaayay mid baa markaa tiri gadashaa igu soo dhacday, horta ilaahay makaa haye, ninkii waxaa ku tiri mid baan iibsanayaa, kadibna kuwa kale aniga ku baxaynaa.
Bal waxaa isiri inuu isdhaha dee naagta ilmaha arbay waxaas iyo inuu bal wax ilmaha is uu xasuustaba, markaasuu naamaya waa ku fasaxa deer gada haddaa rabtid.
Oo asagu ilmaha wax qiimaha uma le miya marka?
Waa baan ilmaha dhalay. Wax qiima inuusan ulahayn bade halkaasuu iga tusa.
Ma ku soo wacaa?
Ima soo waco xataa, seeyin ima dhaho. Daraatii ka horeysa ilmaha cunka bagays baan maslaxo baan shaah bagaysaan siiya inta caano u waayey. Waxaan ku ilmaha ay shaah bagaysaa la siinaya, suu yidhi haddaa xaggaa waa keena caano ma anaa isku baalkeeyo.
Bigayska ma rinjiga, shaah rinjiga?
Bigeesa rinji waaye, Rinjiga waaye no.
Haa, shaah rinjigaan.
Haye.
Bal wax ka iska daa, bariis cadna haddaa u helo mar baan bariiskada cad u kariyaa, marna bur xulo canjeero cad baan siiyaa, suugo iyo hilib iyo midna ma yaqaana, waxaan ugu shaqaystana ma haysto.
Adigu marka intaas laftirkeeda ayaa ku siiya?
Dariska darisyaa ii dhadhow aan kasoo qaadqaataa.
Guriga aad degan tahay ayaa iskale?
Wuu geyn karaa hadda.
Guriga aad degan tahay ayaa iskale?
Waa kiro, islaanta 2 bilood ba leedahay hadda, cugis bisha intay dhammaato waa alaabta waa kaaga saaraya.
Awal yaa lacagta dhiibi jiray?
Awal asagaa wixii meelaha federaalkii wuxuu haystay awal uu ka bixbixin jiray.
Ah. Hadda ninka xaguu jooga hadda now, xilligan xaguu joogaa ninkii?
Maaqa meel joogo, kama warqabo.
Ma qayila, qaadka ma cunaa?
Haa, wuu cunaa qaadka iyo sigaarka iyo balwaduba waa cunaa.
Waa gartay, adaa ku galay.
Ani marka hore kuma ogeyna, markaas guursanaan ku arko.
Goormuu ninkaan hallaabay uusan isku bedelay marka oo ilmahan inuu ka tago iyo hallawgan, ila fitnadu meel bay kasoo bilaabataahay, fitnadu goormay kugu bilaabatay?
Ilaa sanadba waa igu socotay, ilaa sanad bay igu socotay. Xataa ista wiilka ugu yarka hadda guuranay istaa la ii geeyey, lacagta xataa waa la ii qaaraanta, waa la ii aruuriyey.
Naagta kale la sheegaayo maxay tahay? Naag kalaa jirtaa la yidhi.
Naa kale anigu kuma ogi, mooji qabiyaan kaa hor qabaan.
Weligaa ma uga shakisay naag kale?
Oo intaaba u wata maxaa anaaba naftooda la daara dhacaya, maxaa naagisiya baaris gurigaba ma yimaadeen, mar dhifuu yimaadaa.
Adigu biilkaaga waxaa haddii rasuulaha lagula guursan lahaa ma joogi laheed?
Oo maxaa iga gala hadduu guursanayo aniga, hadduu biilkayga iyo ilmahayga uu biilanayo? Aniga bas waxba biilaysin, hadduu ilmihiisa biilanayo, maxaa naaga iga galay?
Wallahi reer Mudug saana weligii ma arag.
Gob weeye, gob weeye.
Bal ka warrama, ka warrama, nacas baa.
Gurigaan ii keed Maslaxo Ubax, gurigaan meeqa bilood degan tahay?
Waxaan deganaha hadda 7 bilood baan deganaha, hadda 3 bilood baa lagu leeyahay.
7 bilood asaga lacagta bixinaya markii bisha dhamaatay iyo bishan laga reebo maano shanta bilood oo kale.
Haa, inta hore isagaa bixinayay oo 140-kaas uu helo oo marna uu helayo marna uu waayi ka bixin.
Ha, ama ninkan nin markaas dagaalamayo waaye ama adduunyada ka daba timid, Maslaxo.
Ama ninku problem haystaayo.
Problem buu haystaa.
Ninka marka anigu Asaga wuxuu leeyahay, anigu waxaan isiri waxba kamuu hagradeene, wuxuu midhaa u haysto waxbaana uusan helin, wuxuu ku leeyahay waxba ma hayo, waxbana ma
Aad ma isku jeceshaa? Jacayl midi ka dhexeeya fiican? Ninku nin dhaqan fiican ma aha markii hore.
Waa hore haa, laakiinse hadda aniga de daruufta marka ilmaha wuxuu igu booyayo wax la'aan iyo anigiyo daruufta marka arkay, maxaa ka jeclaanaysaa nin asagu waana iska qayilaya, waana soo toosaya, aniga dhibtii haysataa, ilmihii igu ooyaya.
Daruufta inaad sug, sug. Xasuus baan gelinayaa intaadii dhegayso. Waagii hore dib ugu laabo. Horta mushkilada hadda ku haysato iska ilow. Waagii hore jacayl iyo Ma jirtay?
May, may.
Ma isku fiicnaadeen waagii hore, kowdii hore?
May, waxaas ma jirin Maslaxo, ma jirin, awlaadaasaa meesha ka qornay.
Lugta qabo waaye, lugta qabo waaye bis.
Meesha jalaqwalo jalaqwalo keliya la iska fiirsanaya, Maslaxo.
Lugta la qaban jiray, lugta qabay jiid waaye. Okay, jacayl la'aan baad iskula joogteen miya? Jacayl idinkama dhexin oo wallaahiya?
Run baa ka hadlaya, jacayl iyo waxaas ima haynin.
Maxaa ku hayay? Maqooq baa ku hayay marka.
Aniga waxyaa intaa iska daysa, intaasaan kuri Maslaxo aniga haddii
Ina adeer, waxaan rabaa jacayl kuma haynaad tiri mugta. Calaf baa qornay sooma? Marka ma calaf baan ka dhaarnaa?
Calaf, calaf baa qornaa.
Calaf iyo dareen, calaf iyo dareen, waasha waa qurxinaynaa. Calaf iyo dareen, okay. Asaga marka ma ku jeclaa? Asaga usoo laaba, adiga ka bixi booska asagana.
Anigu ma waa ku jeclaa wuu dhahaya, laakiinse maskaxdiisa iyo niyadiisaan ogaa. Nuu jecel yahay ma 150 naagood buu wada laayo, marba gaari ku sidan lahaa.
Haddaan ogaaday maseer baa haya walaashay.
Maslax waa ka soo saartay, waa ka soo saartay bis waa.
Masaar iyo latimida imaayo, qofka hadduu ku jecel yahay waxba ma wato dee, aduu kugu kalsoonaada.
Ya Allah, ya Allah. Okay, ma naago gaari ku wataa inaad ilaah ku dharshay?
Ma qaari wato, laakiinse qofka aan waxaas anu ma sii bahalkee mana.
Hadda afkaaga waxaa ka soo fakatay, ma ogtaa inaad aan isku daacad hadalna? Fiiri, annaga kiiskaaga waa gelaynaa, dhib ha malaysan. Daacadda wax ka wanaagsan male. Waxbaad qarinaysaa. Waxaad tiri hadduu asagu jacaylka uu sheegayo run ka yahay, 120 hablood gaari kumuusan kaxaysteen baa tiri. Ninkuma gaari buu wadan jiray? Darawal miyuu ahaa?
Darawal ma aha. Qofka hadduu ku jecel yahay waad arki kardhaa soomaan Maslaxo, nafta iyo maalkuba kuu huraya, soo ma ogid?
Waa gartay.
Ilmahaagana maxaa ku dhahaa, wuu asagaa ilaa ilmihiisa dhalay ee wuu kula garab istaagayaa, soo maahan?
Gartay.
Qof ilmihiisina deriya, adigana ku deriya, horta wanaagu kuusoo wadaa maxay tahay?
Ma jirto, ma jirto, ma jirto, waa xaqiiqa. Adiga marka ninkaas hadda waxaad aaminsan tahay Naago kale iyo dana kale iyo adduunyo kale uu ninkaas ku maqan yahay maahanay, kuma maqna xoola la'aan miya?
Waa xaqiiqde. Maya, maya, aniga nin xoolo la'aan yahay ninka wata adiga isaga isloog. Anigu naagihiisa midnan anigu naagay waxas ma galaye. Hadduu hadda aniga ciyaalkiisana uu biisho, anigana ay biisho, naaga ati 200 muu meesha ku guursado. Ninka afar ba Ilaahay u baneeya, Maslaxo, maxaa looga celinaya? Midna lama dhahayo.
Lama dagaalay sidoo wax kaa soo raadin waa siinaysaa, soo maaha?
May, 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 qofka hadduu ku wanaajiyo afar baa tiri, ilaa muu shan guursado hadduu rabo.
Magac u bixiya. Okay, adigu maseer waxa la yidhahda shaqo kuma lihide, waxaad diyaar u tahay inaad dhaqanto oo gurigaaga dhaqato, laakiin
Magacaan u bixinay waxaa isma oga isma qasho, isma oga isma maqasho aa la dhahaa. Cabaar ka hor waa gaariya nooga hadlaysa, hadda waxay noo sheegeen ama toos intimaasha u dhexgal.
Baasha waa ku jirtaa inaad yar waa ku jirtaa oo wallaahi.
Wallaahi bilaahi.
Si fiican Waxaa rabtaa anaga naga dhaadhicine.
Ma aha wallaahi saas.
Horta waxba kugu jiraa.
May, may.
Dhiig horta dhiig yar waa kugu jiraayo. Balaayo ma wateen tiri, waa kaa soo fakatay, ma ogta baasha.
Maslaxow.
Sinji waa maguuraan golo suulasha kaa galo.
Aniga magaca haddaa u bixiya gabadha gob weeye, aad bay gob u tahay.
Wallahi waa gob dhashay.
Gob gob dhashay weeye gabadha.
Ayadoo masruuc nin dhaqday weyse, doqon baa gacanta u galay. Magaciisa ii sheeg ninkaas.
Gob Wax gob la dhaha ma jire.
Gob baa gacanta u galay.
Isma oga isma maqasho dhe.
Doqon, doqon baa gacanta
Gob ma masayrta mayada ninka naagta u keento.
Maasha
Waxaa sheegtaad weyda Ruto mudiska gobleyne inaa inta soo wada baxdid ninka naag guursada masayr baa jiray. Wax noo sheeg, wax noo sheeg, waxaa kugu maqan kama taji mase waxaa kama taji.
Magaciis, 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 magaciis?
Maxamed baa la Maxamed Dheere.
Horta Maxamed Dheere haddii la yidhaahdo ninkaas, horta ninkaasi naag buu hadda qabaa. Dhegeyso, ninkaasi naag buu hadda qabaa. Wayna og tahay lagu yidhi gabadha ninka inuu naag qabo. Waxa aad ku kala maqan tihiinna waa dagaal labadiina idin dhex maray. Markii ugu dambaysood kala tegayseen ma dagaasheen mise ma dagaalin?
Markaan kala tagaynay.
Nacam, dagaal baa ku kala tagteen soo maa? Waa is afgaarteen soo maa?
Waxaan ku kala tagnay ilmahaga igu dayicin baan ku kala tagnaa, ama ilmahaga iga qabsan baan ku kala tagnaa, ama biilo wax u keensan baan ku kala tagnaa.
Buuq ma idin dhex maray? Buuq ma idin dhex maray?
Yaa u keensan maayo, uma hayo meesha geynisi gee.
Ina adeer, buuq ma idin dhex maray oo dagaalkiinu faraha ma ka baxay oo ma is afgaarteen?
Maya, maya, dagaal iyo aniga waxaas midna. Anigu keliya ninka waxaan ku kala tagnay ilmahaaga walaala ama biilo ooba sida u dhaamo afarta ah ama aysan ahayn soo maaha. Dee iga qabso walaal, meeshaa geynaysa gee. Anigu waa shaqaysanay, dhulka Ilaahay baan aadiya, laakiin anoo waxaan xunxunkaa wato naagana uma shaqayn karo, meelo shaqalena ma aadi karo. Meeshaana reer kale baa degan, cidna shaqa loogama
Waxaan xunxunka ama ilmahaagaa dhehe.
Way ku kacsan tahay no.
Ma wax xunxun anigu ma dhihin, ilmahan iga qabsaan iri.
Waa dhaqanka reer
Xunxuna ma dhihin anigu.
Marka ii kaadi. Marka hadda ninkaasi adigu inaad la sii dhaqanta ma diyaaraad u tahay oo maslaxadoon miyaa tahay, mase waxaad rabtaa ninkaasi in jid muslim afgaala mid lagaaga keena rabta, mase maslaxadoon naag inay dhaqanta rabta?
Waxaan u baahanahay Ilaahay baa wax isiiyo oo wax ma waaye. Isaaq Ilaahay waa furanta. Qofka markuu Ilaahay abuurayo, Ilaahay wax
Inuu ku yimaada rabtaa, inuu ku yimaada rabtaa, soo ma?
Ilaahay baa kuu qoray, soo ma?
Sax sax. Maxaa rabtaa?
Laakiinse inay meel la iga mariyo warqadaydii biidiina warqadayda la iga siiyaan diyaar u ah.
Haddii uu ku yimaado gurigaaga kula joogo risaqa
Qof aan ku dhaqanayn oo ku masaalfanayn oo ree
risaqa Ilaaha bixiya, la joogiisa adigu ma kuu daawa hadduu guriga yimaado? Ma rabtaa?
Maya, anigu la joog kama rabo.
Hay, maxaa ka rabtaa?
Rabo anugu.
Maxaa ka rabtaa marka?
Inuu warqadayda i siiyo iyo meherkayga aan ku leeyahay oo uu gees iga maro.
Maslaxo, ma maqashaa?
Haa.
No, meesha waxbaa iga dhex baxay.
Ku soco.
Gabadhan ninkeeda inay rabtaan Gabadhan ninkeeda inay ay macnaha rabtaan dareemayaa oo macnaha wax la'aan haddii uu waayo inuu asaga lafihiisa u keeno inay rabto guriga dhinac ka joogo Inay rabto.
Telefoona soo qabsanaya kale. Weydii. Weydii, weydii.
May, may, may.
Ha, fiiri, horta adduunka wax dheef waa la helaa, wax dheefna markuu helan wuu kuu keenaa, laakiin asaga inuu lafihiisa kuugu imaado haddii uu wax waayo inuu asaga soo hoydo oo gurigiisa joogo waa caadi sooma? Waa caadi ogahay, taas waa caadi sooma? Taasaa rabta adiga.
Maya.
Ama ama waxa soo helo, fiiri, ama waxa soo helo ama waxa soo helo, maya, fiiri, ama waxa soo helo ama ha soo waayo inuu gurigiisa imaado gurigiisa dhaqdaa rabta maaho adiga.
Waxaas
Marka wuxuu isku darsada maqnaasho iyo wax la'aan isku darsada, saa kaa dareemayno, sax?
Maxaa tiri? Waxba lagama maqlayeen.
Waxaan ku dhahay macnaha gurigiisii wuxuu isku darsaday maqnaasho iyo wax la'aan uu isku darsaday. Marka maqnaasho iyo wax la'aan hadduu isku darsaday, inuu gurigiisa imaada rabto, wax la'aanta caadi waayo, qofkaas waxaa weyn karaa, laakiin inuu gurigiisa imaada rabto maahan uu gurigiisa dhaqdo.
Maya bo, waxa la isku haysto oo wax la'aan weeye. Ilmaha yararka guri baa qof hurdaya, waxbaa la leeyahay, midna ma yaqaanaan. Waxa nasiib ay ku leeyihiin inuu qofkii ama kuu maqan yahay oo adiga ku biilanayo, ilmahaaga biilanayo, iyo inuu kaa xor bannaan yahay oo adna aad xor tahay, aad waddankaaga mari karin, maxaa ka bannaan?
Okay, irsaaqada Ilaaha bixiyey. Haddii ka waran oo macnaha ii sheeg maalinku wax helan oo kuu keeno, maalinku waayana oo guriga kula joogo, ilmaha kula hayo, uusan kaa dheeraanin, ka waran? Waa okay, waa rabtaa soo maha?
Maya, ma rabo, ma rabo.
Marka bataanta inuu dhinac kaa marartaa macnaha.
Inuu dhinacayga maraan rabaayo.
Okay, waxaa noo sheegtay waxaa noo sheegtay inuu naago badan oo gaariga ku qaaday.
haddaan ma ilmahaygana
Yaa adig kuu soo sheegay? Ma adigaa arkay? Ma gabdho kale kuu soo sheegay? Sidee ku ogaatay inuu naago badan gaariga ku qaaday? Sidee ku ogaatay?
Hadda waad u malayn karta soomaa qof aan maxaan ku dhahay ninka wiilkaasa cashaan waxa wuxuu yiri cashaan ninka naag buu leeyahay camal oo kale uu yiri. Marka anigu waxaan yidhi hadda ama naag halaadi mise lahaan qof aan walaal macanta adiga ilmahaagii see tahay ku dhahay, intuu xataa kusoo waco, xataa hadduu intuu maxaan ku dhahay gurigiisi laba tilaabo u jiro uusan imaanayno, wadamada Ilaahay seexanayo oo uusan kala jeclayn. Hadda walaal wuxuu ku maqan yahay maxay tahaa?
Okay, laakiin markii oo waxaysto waa kuu keeni jira soo maha? Markuu waxaysto oo macnaha wax soo helo waa kuu keeni jira soo maha? Adi ilmaha wuu idin keeni jiray.
Ma olor waxaan ciyaalkiisa Wax waa siisan jiray, kiradana waa kala bixi jiray, raashinkana waa u keeni jiray.
Okay.
Madaxiiga qabatay, caruur maaha caruurtii.
Okay, hadda lacagtii ugu dambeysay.
Aadid waa kaa dabagelaya.
Okay, lacagtii ugu dambeysay oo asaga oo soo diro ilmaha ugu soo adeegta goorme ahayd? Meeqa kasoo wareegta?
Maxaa uu ku soo adeego oo ilmaha u soo adeego?
Lacag asaga uu ilmaha ugu soo adeegto, asaga uu kusoo diro oo ugu dambeysay goorme ahayd? Meeqayse ahayd?
Anaa lacag iyo latmidnana ima soo dirine, nin buu wax siin jiray, ninkaa wax ka soo qaaday ii dhihi jiray.
Taas ba wuxuu asaga dhiibo oo laga rabo waayo. Goorme markuu ugu dambeysay wax asaga xaggiisa ka socdo aa guriga keento adeeg, goorme kugu dambeysay?
Ma dhaweyn, wax goor igu dambeysay ilaa dhowr, ilaa 3, 4 bilood meelahaas kasoo wareegtay.
Okay, afartaas bilood oo kaa maqan yahay, inta caadi kuu soco weli ilmaha sayin maku dhahay mise asaga dhanba afartaas bilood oo kaa maqan yahay aa kugu dambeysay macal codkiisa?
May, codkiisa iguma Dambeynin, laakiinse labadan bilood baa hadda labadan markuu afarta bilood soo u xaraysanaa wuu yimid ninka, bishii dhammaatay buu yimid oo hore.
Mugdiga ka baxa.
May ha bish shanaad uu yimid. Haye, muxuu la yimid marka?
Markuu yimid waxaan ku yidhi ilaa intaas axray.
Saana qofka
Tababar baan kasoo baxay, tababarka haddaan kasoo baxayna waxaa la yiri
Ha, waa qadka ka xunno Katrina gabadha.
Mugdi qol baan soo galay, ciyaalka yarka walaala meesha banaanka igu wareerinayo qolkaas.
Si fiican hadda hadal. Marka afarta bil markuu yimid, muxuu la yimid oo warbixina? Lacag muxuu keenay?
Waxba lacag yalo timidna iima keenin. Wuxuu yiri waxaan cashan waxaa la yiri buu yiri buuraha aad, halkaas aad baa la yiri. Anna buurihii waa diido, ciidan soo goostay baan dhahaa.
Sax.
Waxaan ku yidhi haddii buurihiina aad diiday oo aad adigina saan ugu ekaatay baan ku yidhi, dad baa leedahay, dadkina intaa la hadashid baan ku yidhi, shaqo iyo wax ii abuura dheh baan ku yidhi.
Okay, asaga weli maku yiri marka adiga?
Waxaan ciidankan.
Asaga weli maku yiri ilmaha isii, anaa meel geysana, anaa haysanaya, adiga magaaladaada gal, weli maku yiri?
May, ima dhihin, ima dhihin, no, ima dhihin. Waxaan ku yidhi walaala haddaad timid baan ku yidhi, anna intaas carruurta aan la dulqaadanayo oo adigu axraysineed dulqaad aan kuula dulqaadanayo ama cid aan u barya ama dad aan u barye oo baahi kasta aan la soo maray baan ku yidhi, waa kuwan hadda maanta waa dhex joogtaay. Dee waxaan ku yidhi ama ila xamaalo oo ilmahaaga magaaladiina uga xamaalaan ku yidhi, idig adaa magaaladiina degan baan ku yidhi, anugu jeerteen baa mana deganin baan ku yidhi Galdogob, waana run baa fiican, ayagaa degan, ma garata?
Sax.
Aysa ahayn baan ku yidhi, walaal macaan ilmahan iga qabsa baan ku yidhi, anu wadanka Ilaahay baan kasoo shaqaysanaya, waagaan lacag haysto oo aan shaqaysto ama meherad shita ama wax isku dubarita ama Boosaaso iyo meelahaas aan ka shaqaysto, markaasaan ilmahayga soo doonanaya, cidaad u geysanaysa ayaa yaqaan u geey baan ku yidhi. Anu ilmo xun anoo jiidayo ma shaqayn karaan ku yidhi, gaari aan lacag ku raacayo meel ku aadana mala, laakiin kaliga haddaad tahay meel walba waad mari kardhaa.
Hooyadiis iyo aabihiis mala xiriirtay markii arrintan dhacday?
Aabihiis waa aabihiis horta waaba xanuunsan yahay, ma garata? Hooyadiisna markaa u sheegan kor eedda dhib wiilkii saasuu yiri, waxna iima keenin intaa afartaa biloodna anaa dul qaadanayay. Waxay igu tiri ilmahaaga u shaqayso, reerkan gabnaagaha u shaqeeya, daa u shaqaysa, ilmahaaga dhexda u xiray tiri, oo ilmaha dhex ma xumaan idhi inaan ilmaha u shaqeeyo, lacag iimiinaa dhiibin oo ilmaha ugu shaqeeya imiinaa dhihin baa idhi.
Sax.
Shaqada markaa bilaabaysidna lacag bay rabtaa.
Sax waaye.
Lacagtan hoo ku shaqeyna iminaa dhihin baan ku idhi. Ilmihii hadda haysa dantaba ha ku ahaatee, haddaa ama naag meel aan usoo xaaqa ama hotel meel aan soo daydayde, dee ilmihii yarka intaad ka maqan tahay cid kuusii haynaysa ma laha, waa wax yaryariisa.
Waa gartay.
Waxaasna lama dheel ilmahaaga u shaqaysa ama haysa igu tiri, lambarkii baa igu jabha asagina. Waxaan ku idhi haye sheekadan ka warran baan ku idhi.
Okay, ilmaha inay yaryaryihiin noo sheegtay. 6 bila u yar soomaa, 6 bilood mise 7 bil ay tiri?
7 bilood. Annagaa isguursanay.
Adoo xaafadda iska soo galay mase guri buu ku geysto, reerku kaa doontay oo sooriyu kaa dhiibay?
Sooriyey wuxuu dhihi mana, laakiinse waa ismeersanay. Markaa ismeersanayna wuxuu yidhi mee anigu waxaan joogay waddankaygaan joogay, Etoobiyaan joogay.
Marka xaafadda iska soo xaafadda ilmaha iska soo dhex seexday oo iska yimid gurigaagii, guri kale kuma degjimin?
Meherad baa shidanaya, meherad.
Maya, markaad isguursateen kadib.
Ha, may, wuxuu keenay Galdogob, Galdogob reerkoodu degan yahay buu keena.
Adigii macalaa ilmahaagii maku soo kaxaystay?
Maya, ilmihii ree hooyana gabarna hooya iyo hayse, laba wiilna reerahoodaa qaatay baa kala qaateen.
Ah, ninka waa iska raacda marka. Yaa ku meheriyey? Yaa kugu meheriyey?
Galdogob buu
Yaa kugu meheriyey?
Yaa kugu meeriyebe?
Haa.
Sheekh waa igu meeriyey.
Walaayadaada yaa bixiyey?
Dee walaayo maan waa ismasaafaysan, masaafo ma taqa.
Oo ismeer xaday, waa ismeer xaday inuu ku soo.
Qalalac qalalaca la isku guursaday qarboon waaye, waa isfahansan yihiin. Hay, kadibna reerka sidaa looga yimid miyaa?
Maslaxow, Soomaalida Maslaxow, Soomaalida waxay iska dhacshay gabdhaha garoobka maaragtay, walaaya lagama rabo.
Ah. Waa laga rabaa.
Ilmaha ka dhex bax meel gooni
Soomaalida waa iska dhacsheen.
Ilmaha waa ku dhiban tahay, ninkii uga tegay, ninkii ku Ninkii
Ilmaha ka dhex bax meel gooni taga.
Soomaalida waa iska dhacsheen halkaas.
Ninkii ku likhtaaray ilmaha, ma fahmaysaa?
Maya, laakiin waxaa laga yaabaa xitaa kii bilowgaba inay meher xaday oo aysan weligeedba gabadhaan la
Okay.
Iska bilaabaha.
Nimanka aad guursato dhan Marka ma saasoo kale ku guursatay?
Naagaha qaar saas u badan. Mideeda kale, xaaraam waayaba nikaaxaas, nikaax oona waalidkaa ku bixin oo waali lahayn.
Ina adeer, nimanka ma saasaa ku wada guursatay kulligood? Muud ka bax. Haahay tiri oo Ilaahay ogyahay, ma saas baa ku guursatay?
Haay ku tiri.
Mid lagaa soo doontay reerka ma jiro, kulli masaafay ahayn, soo maaha?
May, may.
Ay.
Maya.
Masaafaa ku guursatay kulligood?
Marka Adigu
Iska masaafo, iska masaafo.
Adigu wax kasta waa horta wadankayga meherad baan maslaxow ka shidanayay. Adigu wadankayga waan kala aqaanay oo maxaan ku dhahay, wadan aan aqaanay ahay. Ilmaha qaar naga bisho geedka sug ilmaha.
Haye. Xasbiya Allaha wa nicma alwakiil.
Ilkasaa wuxuu ku qataaray.
Leenaha Soomaaliya ilmaha waxay la waalan yihiin, maxay dhibeen, maxay dadka u dilaana leenaha ma
Wuxuu ku qataaray ilmaha.
Waa bilaa Adeer, meherad baad shiidanaysay, haye, ku soco.
soo ilmo xaaraan lagu dhalay.
Maslaxo, meherad baan shidanaya, wadankayga ka shidanaya, ma garata?
Haye.
Marka ninka adigu uu soo kaxaystay, Galdogob buu i keenay. Galdogob markuu i keenay, adugu waxaan wada joognay ee waxa adugu noloshii waxbana saasna kama shaqayn jirnay. Marba ciidamada federaalka galay oo xaggaas wax nooga soo tuurtuuri jiray. Adugu nolol walba aan isaga dulqaata, laakiin waan iska aamusanaa, ma garata?
Boosti saara qolka shargareeya shaashada garaaca. Haye.
Oday aabihiisaana naga warqabi jiray oo maxaan ku dhahaa, oday fiican ahaa oo soo dagaya yaan dhexo ay dagaal iyo intay xoogaa dagaaleen buu ku dhaawacmay, maskaxdiisaa daadatay. Marka waa oday iska baralis buu noqday, uu iska yaalaa, ma garata?
Waxaan ku weydiinayaa, marka adiga lagu soo guursado reerkii ma loo tago? Ciddii soori ma lagaa dhiibay, mase sidii ku maqan taha weli?
Sooriyaya waxaa adugu aabbayo waa la is afgartay, laakiin xoolo iyo midna waxba may muu bixin. Laakiin aabbayo waa la isla
Ma lagu meher Meherka ma lagugu celiyey mid kaloo cusub?
Maya, meer cusub la iguma celin.
Kii baa lagugu haystaa weli lowdi.
Dee wadankayaga nacaga haddii la masaafaysto oo lasoo meersada waa la qabaa camal. Dee waa naag la qabo weeye, waa taqaanaa adigu be badanaa dadka badan waa ku degan yihiin.
Yaqaano wadankiisu saas maaha, hana nabin ma naqaan.
Ani ma aqaan. Wadankayga kaas, wadankeenu kaas.
Dee maya, annaga wadankeena weeye.
Ilma adeer baan nahay, gabadha suma gudbi karin.
Idinka wadankiina wey, laa ilaaha, maya, wadankeena maaha.
Ha.
Keena maaha.
Haye, marka lahwdiyaa lagugu, marka aabbihii dhaawac buu noqday, dhib baa dhacay, ku soco, maxaa dhacay kadib? Ina lillahi wa
Wax meeqay haysataana weydii.
Kadib waxaa dhacay ninkii ciidamadii federaalka uu ka soo kacay adigu Puntland meeshan oo ciidankooda cashan beelood oo Puntland uu qortay oo 140 wax saasa qaatuu qortay. Adigu 140-kii marna wuu helaa, marna wuu waayaa, waxaas isaga noolayn. Adigu aakhiri markii dambe wuxuu sameeyey afarta ilmood, afar ilmood baa Ilaahay isiiyey, haddana haystaa alxamd, saddex wiil iyo gabar baan haystaa. Saa u joogay habeenu madow buu tegay, meel uu ka dhacay meel kale midna waa la waayay.
Waa gartay.
Wuxuu maqnaado, wuxuu maqnaado, wuxuu maqnaado, adugu bisha hadda socoto maalintii hore oo dhammaatay buu yimid magaalada.
Haye.
Markuu yimid waxaan ku yidhi, maxaa carruurtaada iigu dayacsaa saa igu waxaanaysaa? Adigu dariska iyo wax kasta waxay igu siisiiyeen amba baalka igu siiyeen, adigu ilmaha waa iskala jaxartamay, waana iskala noolaa, ummadda Ilaahay wax igu siisiin jirnay.
Naag nool, naag nool, haye.
Markii bacdi oo uu yimid wuxuu yidhi ciidamadii meelba tababaraa nala ku xareeyay, 4 bilood ku xareysneen, saasaa nala yiri. Anigiina saasaan ku noqday oo ku baaba'ay. Waxaa nala yiri buuraha 140 ugu dagaalgala, marna nalama siinayo, marna waa helayna, waa dhib iyo sirsacan kuri. Ciidamada intaa ka baxday ilmahaaga u shaqaysaan ku idhi, aniga ay igu dilahayna igu dhibaateen ama ilmihii haysa anaa shaqaysanaye.
Waa sida saxda ah.
Wixii ilmaha ciidamadaydana ka hari mahayo, shaqo caadi aan garanayo maba jidhaba, haddaan helana waan helayaa oo insha Allah waan arkin, haddii kaletana ilmana hayn maayo, maxaan ku shaqo kaloo caadiyana ka shaqayn maayo.
Waa gartay.
Haye, maanaa ilmaha igu dayacsaa?